Bismillaahi raxmaan raxiim. Beri ayaa waxaa jiri jiray dameer ka xanaaqi jiray qufaca. Qoys ayaa waxaay qoys deganaa meel galbeed ayaa waxay lahaayeen lix neef iyo hal dameer ah. Dameerkaasi waxa uu ka xanaaqi jiray qufaca. Qofkii ku qufacana waa uu haraatin jiray, qaylo naxdin lowna uu ku dhufan jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa reerkii waxa uu soo hoyday amba uu yimaaday nin hayo durri xumi amba hargab saa u taqaanaan. Ninkii ayaa habeenkii waxa uu seexday ardaaga. Kadib markii uu sii gamcaya ayaa waxa ku dhuftay quficii. Ninkii waa uu qufacay, kadib dameerkiina waa uu qayliyey. Kadib ninkii waa uu naxay. Reerkii waxa uu maqlay oo halkaas ka qoslaya oo ka qoslaya. Kadib markii uu maqlay reerkii uu qoslaya ayaa uu haddana iska seexday. Subixii isagoo naxsan ayaa waxa uu soo toosay, reerkii ayaanu yimaaday. Shaax ayaa ninkii lasoo siiyey. Kadib markii shaaxa lasoo siiyey ninkii ayaa uu shaaxii markii uu afka saa u saaray shaaxii ayaa uu hargebkii haddana qabtay, ayaa uu qufacay. Kadib dameerkii halkii ayaa uu haddana qaylo kaga dhuftay. Marka uu qayliyo dameerkii ayaa uu ninkii intuu booday ayaa uu shaaxiina ku daatay. Go-iisii intuu la cararay ayaa uu xaafadii iskaga tegey. Xaafadiina waa ka daba qoshay. Wasalaamu calaykum.